Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasna idaa shayta sahlan. Allahuma arxamna biraxmatika ya arxam araaximiin. Waxaynu soconnay ciidankii u horreeyey ee Salabiyiinta oo soo gaadhay Constantinople, nin Godfrey la yidhahna uu hogaaminayay. Dabeedna boqorkuu doonayey inayna ciidamadiisa soo gaadhin oo mid walba gaarkiisa heshiis uula galo. Cabsina wuxuu ka qabay hadday ciidamadu shantii ciidan mid isaga waxaan idhi waa tii badda duufaani ku kacday, marka saddex kalaa hadhay, hadday isku soo gaadhaan ay meesha isugu yimaadaan inayna wuxuuna doonayn isagoo ay sameeyaan, oo dee nimankan wax walba waa laga filan karaa. Godfreyna isagoo taa dareensan ayuu marna yidhaahdaa waan kula galay heshiiska, marna uu yidhaahdaa markay ragga kale yimaadaan yaan mar keliya heshiiska kula wada galaynaa. Yacni toos umuuna maaragtay ogolaanaynin, meelahaasay noo maraysa. Markuu arkay boqorkii Alex Comnene in Godfrey ka meermeeraysanayo, heshiis toosana inuu galo una doonaynin, isla markaa ciidamadu hadday meesha isugu wada yimaadaan ay dhibaato weyn isaga ku noqonayso, dhaqankaas wuu diiday. Wuxuuna ku yidhi haddii aad ogolaan weydo inaad adigu keligaa heshiiska ila gasho, waxaan kaa goynayaa sahayda iyo maaragtay taakuladan ciidankaaga siinayo. Tii wuxuu kaga jawaabay Godfrey tuulooyinkii iyo magaalooyinkii u dhadhowaa Constantinople inay boobaan ay dhacaan. Arrintii boqorkii bay dhibtay markaa. De marka hadday ciidankii laga gooyo sahayda waxay noqonaysaaba inay boobaan. Marka ra'yigiisii ayuu ka noqday, sahaydii buuna u soo celiyey ciidankii. Xaafad ka mid a xaafadaha Constantinople oo Biire la yidhahna uu dejiyey. Iminka Biira Istanbul dhexda bartankay ku taallaayo, magacaan bay wadataa, Biire unbaa la yidhahdaa. Halkaasuu soo dejiyey, laakiin Godfrey sidiisii unbuu isagu weli u diidan yahay inuu toos boqorka u raaco oo uu ka meermeeraysanayaa. Ilaa 3 bilood buu halkaa deganaa, bishii January iyo bishii Maris 97-ka. Wuuba diidayba markii dambena inuu boqorkaba la kulmaba, boqorka lamaba kulmayo buu yidhi. Bishii Abriil bilowgeedii ayaa boqorka sirdoonkiisa waxay usoo sheegeen, ama imberadoorka sirdoonkiisa waxay usoo sheegeen ciidankii Normandiyiinta Talyaaniga ka yimiday oo ciidanka shanaad ahaa inay soo dhowaadeen oo Constantinople kusoo dhow yihiin, berrigana ay soo mareen. Ciidankaasi sidaan sheegnay wuxuu ahaa ciidan ka culus kuwan kale oo ka adag oo ka dagaalyahansan ayuu ahaa ciidanka Normandiyiintu. Boqorkuna si fiican buu garanayaa. Ma doonin markaa inay labada ciidan isku soo gaadhaan meesha isugu yimaadaan ay ku kulmaan. Dabadeedna wuxuu cadaadis saaray Godfrey, wuxuuna ku yidhi waxaan kaa goyni sahayda iyo taakuladan kaa goynaya haddii aad markan ogolaan weydo. Isna tii wuxuu ku bedelay inuu xaafaddii uu deganaaye Biire uu gubo, xaafaddiina boobo. Markuu xaafaddii gubuu boobay, boqorkiina ciidankiisii oo dhan buu soo saaray. Ciidankiisii markay soo baxeen ay sidaa maaragtay safu soo galeen, way soo diyaargaroobeen. Godfrey wuu ka cabsaday, wuxuu is yidhi dee muddo yar baad wallaahi kan ayay idinku qaadanaysaa inaad kan la dagaalantahay. Wuu isdhiibay markaa, ra'yigiisiina wuu bedelay. Boqorkiina wuxuu ku yidhi adigaan ku taageersanahay, adigaan ku raacsanahay. Wuu dhaartay, wixii sheekadii hore Yurub kala yimid oo dhan uu ka tegay. Bishii Abriil bay markii heshiis wada galeen. Heshiiska ay wada galeen waxaa qodobadiisa ku jira: kow, Godfrey wuxuu noqonayaa taliyo ka mid a taliyayaasha ciidamada imberadooriyada Byzantiintu noqonayaa. Qoraal baana lagu qoray. Waxaa kaloo qoraalka ku jira dhammaan dhulkii ay dowladda Byzantiyiintu lahayd dagaalkii Malaadakarti ka hor waa loo soo celinayaa, iyada dowladdana loo soo celinayaa hadday ciidamadani qabsadaan oo Godfrey iyo ciidamadiisu ay xoreeyaan.
Taa micnaheedu waxa weeyaan dowladda Bisantiyiintu dhulka Aasiyada yar ee ay joogaan nimankan Saljuukiyiintu keliya un ma rabaan, ee waxay rabaan magaalooyin Shaam xagga sare iyo Ciraaq waqooyigeeda ku yaala oo Andakiya iyo Roha ama Odisi ay ka mid tahay. Magaalooyinkaasay rabaan. Waxayba ku dareenba qoraalka waxaa lagu daray in xataa magaalada Qudus nafteeda ay tahay magaalo Bisantiyeed oo ay muslimiintu maaragtay ka qabsadeen wakhti hore, iyada lafteeda haddaad gaadhaan inay kusoo biirayso dhulka maaragtay dhulka imberatoriyadda Byzantiinta inay kusoo biirayso. Oo wakhtigii xukunkii maaragtay boqorkii la odhan jiray Justian, Justian waa kii xukumaya wakhtigii da Cumar bin Khadaab weeye, in la soo celiyo dowladdaas maaragta ay sideeda magaaladaas inay sideeda kusoo noqoto. Heshiiskaas wuxuu muujiyey boqorku inuu isagana maaragtay kaalmo ballaadhan iyo taageero siinayo Godfrey, hadiyado ballaadhanna uu siin doono. Marka dee warkana wuu ka qarinayaa, moogtahay, warkana wuu ka qarinayaa in ciidankii Bohemendi uu watay Normandiga ah uu soo socdo, wuu ka qarinayaa. Marka saasuu shuruuddiisii ugu yeedhiyey, isaga ciidankiisiina waa la qaaday, waxaa loo tallaabiyey xaggii Aasiyada yar baa loo tallaabiyey. Waxaa soo gaadhay markaa Bohemendi baa soo gaadhay isaguna oo ciidankiisii wato, badday soo mareen Talyaaniga ilaa iyo Constantinople, badday soo mareen iyagu, Qustandiinina way soo gaadheen. Ciidankani wuxuu ka argagixiyey boqorkuu ka argagixiyey markuu awooddiisa iyo dhibaatada uu leeyahay uu arkay. Wuxuuna xasuusiyey ciidan uu watay nin la yidhaahdo Russell Bayel la yidhaahdo Normandi ahaa oo wakhti hore magaaladan soo marayoo 81-kii, waa dhowr iyo toban sano ka hor ciidan soo maray buu ahaa oo dhibaato magaalada u geystay oo Qustantiniyo go'doomiyey, in kanna uu sidii oo kale uu noqon doono. Ciidankana wuxuu ka badan yahay, uu labanlaab ka badan yahay ciidanka waagaa magaalada go'doomiyey yuu labanlaab ka badan yahay. Bohemendi isaguna markii uu yimiday markiiba isaguna wuxuu ogolaaday boqorka shuruuddiisa, isaguna wuu ogolaaday. Dagaal iyo sheekada isagu ma jeedo, meel kale u socdaa. Marka boqorku wuxuu sameeyey in uu isaga taageeradiisana helo, kana qariyo heshiiskii hore oo uu la galay ninkii hore. Isaga ciidamadiisiina wuu diyaariyey, wuxuuna ku yidhi dhulka muslimiinta qabsan kari maysid oo keligaa ma awoodid inaad qabsato, inaad taageero annaga aan ku siino ciidamaan kugu darra mooyaane. Waxa kaluu ogaaday Bohemendi khilaafka isagiyo boqorka dhex marayna wuu ogaaday, aakhirkiina ku dhammaaday inuu haybadiisii Godfrey waayo oo maaragtay uu u dhaarto boqorka. Bohemendi waxaasoo dhan wuu ogaaday markuu meesha yimid. Sidoo kale waxa uu isagu iska dhigay inay fursad u tahay inuu boqorka ka ogolaaday inuu ciidan ku daro, inay awooddiisa awood ku kordhinayso isagu marka ciidamadaasi markay xaggaa dhulka muslimiinta tagaan isagu inuu wada hogaamin doono. Waxaa kaluu Bohemendi ciidamadiisa amray inay dhaqan wanaagsan intay magaaladan joogaan dhulka Byzantiinta marayaan dhaqan wanaagsan inay ku dhaqmaan. Constantinople buu yimiday, dayrkeedii buu soo ag fadhiistay, isagoo oo maaragtay ciidanka hoggaankiisa u dhiibay walaalkii Taankartii u dhiibay. Isna markaa boqorkiibuu la kulmay. Boqorkii markuu la kulmay isma buu dhibinba isagu dood dheerba lama wada gelin, wuxuu yidhi anu adaan kuhoos imaadaa buuhi. Boqorkiibuu u dhaartayba isagu.
Laakiin ha u dhaartay, wuxuu yidhi waxbuu dee boqorka weydiistay, waxyaabuu weydiistay boqorka, oo wuxuu ku yidhi: kow, deegaanka la yidhaahdo Andakiya haddii aan xorayno aniga waa inaad isiisaa, anigu waa inaan iska qaataa deegaankaa. Sidiibuu ayuu boqorkuna uu ogolaaday. Dee waaba hal waa magaalo iyo agagaarkii wixii hoos yimaado wuu ogolaaday boqorku, si dee maaragtay ay ugu noqoto isagana imaaro, ninkan ay ugu noqoto, boqorkana ay taageero ugu noqoto dhulkiisi, dee maadaama inta kale una ku sheeganaynu taa uu yidhi uu ogolaaday, wuu yeelay. Waxa kaloo Bohemondi boqorka weydiistay inuu ciidamada dagaalkan tegaya isaga uu hogaamiye uga dhigo, isaga hogaamiye uga dhigo, sida kii horeba uu yidhi. Laakiin boqorku arrintaa wuu diiday oo wuxuu yidhi may. Isna ma rabo inuu maaragtay xisaabaadka ama hogaanka ciidamada nin inuu faraha ka wada saaro. Kii hore dee uu iskaga kaxeeyey oo soco buu ku yidhi, qoraalkiisiina isaga unbaa haysta, walow tusi kara kaasna dee koobiga uu haysto hadhow tusi karo kan, laakiin wuu diiday oo wuxuu rabaa inay iyagu iskhilaafaan hadhow, hadhow inay iskhilaafaan ayuu rabaa. Ciidankii markaa Normandiyiintana iyagana dhinaca Aasiyada yar buu u tallaabiyey oo ciidankii Godfrey agtiisa ayuu geeyey dhammaadkii bishii Abriil. Labadii ciidane kale soo gaadhay markaa, labadii ciidane kale oo koonfurta Faransiiska ka yimiday iyo Barnesfal oo Raymondkii afraad uu wato iyaa yimiday. Iyagu markaa berrigay soo mareen, aakhirkii Abriil bayna soo gaadheen. Waddada intay soo marayeen dhulka Byzantiinta markay soo gaadheen, waxay sameeyeen xadgudubyay sameeyeen, dhul ay booboobeen iyo waxbay sameeyeen. Laakiin ciidanka Byzantiinta ayaa maaragtay hor joogsaday oo u diiday. Labadaa ciidan markii ay soo gaadheen Constantinople, wuxuu boqorkii baa weydiistay in sidii labadii amiire kale ay yeelaan isna inuu yeelo oo uu u dhaarto oo boqorka uu hoos yimaado Raymond. Laakiin arrintaasi way ku adkaatay oo arrinta uu doonayo inuu maaragtay isagoo u ah boobkii Katoligu ciidan uu soo diray hogaaminaya inuu hoos tago, maxaanku idhaahdaa, boqor Ortodogisa way ku adkaatay. Ta kale waxaa ciidankiisa ku jira Idimaar oo ah wadaadkii boobkuu kusoo daray, uu yidhi adigaa iga wakiila yaa ciidankan Raymond la socda. Wadaadkaasina wuu joogaa. Markaa wuxuu yidhi anagu kiniisadda kii watay yaa nala socda, anagu markaa dee kiniisadda Orthodoxka hoos tegi mayno. Waxa kaluu isku arkayey inuu yahay nin tartan la gali kara Bohemondi la gali kara, isaguna dee maaratay isku Normandiga ahaa oo boqorka ay saaxiiba noqdeen. Wuxuu u arkay markaa taas micnaheedu waxa weeye Raymond inuu u dhaarto boqorka waxa uu hoos imanayaa Bohemondi buu hoos imanaya. Waxaa la odhanayaa kaasaa ciidamadeeda hogaamiye, kaa hoostag baa la odhanaya. Taana ma raba inuu yeelo markaa Raymond. Raymond markaa arrintii wuu diiday. Arrinta uu halkan u yimidana wuxuu ku yidhi anigu Sayid Almasiix baan u imiday, inaan xoreeyaan u imiday dhul Byzantine leeyihiin iyo imberator Byzantine leeyihiin, inaan dhulkiisa sii mara mooyaane inaan wax yeelay inaan wax ka qaatana umaan imanin. Imberatorki laakiin waa arrintuu ku adkaystay. Arrintii markay ku dhowaatay inay isku hor yimaadaan oo dagaal ay keentay, waxaana arrintii dhoobo kusii daray Bohemondi oo isaguna ka ugaadhsada biyuhu markay wasakhoobaanba ka ugaadhsada, iyaa isna Raymond ka hor yimiday oo ku yidhi haddaad diiddo boqorka anaa adigana kula dagaalamaya, waxaa ciidankaygu ku beerayaan buuhi ciidanka boqorka. Godfrey baa markaa dhexdhexaadiyey, wuxuuna ku dhexdhexaadiyey in Raymond uu boqorka yeelo oo dhulka muslimiinta ee u dhow dowladda Byzantiinta uu siiyo boqorka.
Maadaama weerarkoodii weynaay qaadi lahaayeenna uu dhow yahay, Raymond sidii buu yeelay. Marka wuxuu yidhi: "Waan ogolaanayaa inaan dhulka maaragtay xuduudda dowladdaada ku yaalla aan ku siiyo oon ixtiraamo, waan ku siinayaa." Taasina maaragta dee sharaftii imberadoorkana dhinac bay ka ilaalinaysaa, arrin boqorku ka cadhoodana ma samaynayo. Arrintaa markii la eego, yani dhibaatada ka dhex dhacday boqorka iyo Raymond waxay yani xasuusisay sida uu maaragtay u fikrad badan yahay ama u maskax badan yahay ninka la yidhaahdo Bohemond, ee uu boqorka uga dhaadhiciyey in ciidamada iman doono oo dhan isaga maaragtay la siiyo taageeradeeda la siiyo. Arrintii sidii baa lagu damiyey. Heshiis uun guud oo boqorku la heshiis yahayna ciidankan dambe uu la galay. Ciidankii ugu dambeeyey oo Robert hogaaminayey ee gabadha walaashii anaa watay iyo goor dambey soo gaadheen xagga Talyaaniga inay soo mareenoo iyaguna doonyay soo fuuleen oo gobolka Balqaankay soo mareen, Balqaanka la yidhaahdo. Dabeedna dowladda Byzantine Constantinople wax dhibaata iyagu ciidankaasi mayna samayn waddada intay soo marayeen. Hogaamiyaha ciidankana inuu boqorkan taageero, uu boqorkan raaco ma diidin. Hadiyado badan buna boqorku sidaa ku siiyey isaga iyo taageero. Dabeedna Bosphorus baa laga gudbiyey, Aasiyada Yar baa loo gudbiyey. Sidaasay marka ciidamadii ku soo gudbeen. Alxamdulilah, ciidamadii saasay kusoo gudbeenee Aasiyada Yar ku yimaadeen. Waxay ugu horreyn isku dhaceen ciidamadii Salaajiqadii Ruum bay isku hor yimaadeen. Waa ninkii sanad ka hor miya mise 2 sano ka hor qoladii shacabka ahayd, waa sanad ka horun bay ahayd, biqiyaasta sanad ka horun bay ahayd ama dhowr bilood ka hor bayba noqonaysaa, sanadkuma dhammaystirraba. Qoladii shacabka ahayd ee iska soo dhaqaaqday ninkii baabiye Qalaj Arsalaan la odhan jiray iyo ciidamadana isku hor yimid. Dee sidii talow miyay noqonaysaayoo Qalaj Arsalaan ma iska celin karaa hadda, mise ciidamadani waa isagii caasimadiisii iyo waddankiisaba way jiidhayaanoo way qaadanayaan? Caasimadiisuna Niiqii ahayd baan idhi, magaalo aad u dee u maaragtay dhul buuraleyana ku dhex taalla, difaaceeduna oo aad u adag yahay ayay ahayd. Laakiin nasiib darro, xilliga ay ciidamadani imanayaan magaalada isagu ma joogo, ciidankiisii badnaa ee magaalada difaaci lahaana ma joogaan, way ka maqan yihiin. Marka magaaladii de waxay noqonaysaa inaanay wax badan iska difaaci karin. Hadday dayrarka xidhato, albaabada ay xidhato, maalmo way iska difaaci kartaa, laakiin de hadday kaalmo dibadda ka timaada weydo, waa khalaas, magaaladii saasay gacanta ugu galaysaa, ciidamadan gacanta ugu galaysaa. Isagu meeshuu magaaladu ka maqnaa, ciidankiisii badankiisuna way ka maqnaayeen. Sidaasay marka ciidamadii faraha badnaa oo macal Bisantiintii la socdaan ay magaaladii Niiqiya ay go'doomiyeen. Aakhirkii bishii Abriil 97-kii ama 490-kii hijrada. Xaguu joogaa markaa Qalaj Arsalaan? Bal halka inaan yar ogaanaa laga yaabaa, inaan isku dayno inaan ogaano wax xilligaa Qalaj Arsalaan. Marka la eego taariikhda Aasiyada Yar, dhulkaas dadka deganaa iyo shakhsiyadda qofkan iyo siduu ahaaba isagu xilligaas ay dhibaatooyinka intaa leegdhacayeen, ciidamada intaa leegeysa soo urursanayeen, dee digniinna wuu haysto, waa kii ay kuwa shacabka ee faraha badan le maalintii horeba soo mareen, oo hadda imika ay dhici kartaba in maaragtay khariidaduba siday u dhisantahay inay isbedeli kartaa dhici karta. Ninkaas la yidhaahdo Qalaj Arsalaan oo Salaajiqada Rum ninka ugu weynaa ahaa, dowladoodana kuwa asaasay ka mid ahaa, Inankiisa buu hadda yuu ka dhigay, inankiisaa joogay buu leeyahay, oo bilaha gudaheedu isagoo ku dhintay. Dagaalka, qorshaha dagaalka iyo maxaanku idhaahdaa, qorshe wanaagga iyo maamulka iyo waxaasoo dhanna wuu yaqaanay. Da'diisu walow ay yarayd, haddana wuxuu karay xukunka dowladdiisa inuu ilaaliyo. 17 jir bay da'diisu ahayd baa la yidhi. Qofka ugu awoodda badan Aasiyada yarna wuu ahaa, wuxuuna lahaa awood maamul iyo mid military, labadaba wuu lahaa, labadaba wuu lahaa. Laakiin waxa ka muuqata noloshiisa si caadi marka loogu dhabagalo inaanu qof islaamiyo saxo toosan oo islaamnimadiisu toosan tahay inaanu ahayn baa ka muuqata, ama inuu dadka muslimiinta mideeyaba inuuna doonaynin. Ee ujeeddadiisu waxay ahayduun inuu xukunkiisa iyo dowladdiisa ballaadhiyo oo dadka kale wuxuu xoog kaga qaadan karaba uu xoog kaga qaato, ama ciddaa uu ka qaadanaya markaa muslimiin ha noqdaan ama Byzantine ha noqdaan, isaga isku mid bay ahayd, wuu la dagaalamaya qolo walba. Taasina maxay keenaysaa markaa? Cadaawad fara badan ayay isaga u samaynaysaa. Marka waxa fara badnaa dadka ka soo horjeeda ayaa fara badnaa, muslimiinba ha noqdaane, weliba beelo Turkiya oo waaweynba ayay ahaayeen. Beelo Turkiya xataa ayaa ka soo horjeeda oo muslimiina, xataa kuwa Saljuukiyiina isla ilmaadeer yihiin baa isaga ka soo horjeeday. Waxayna diidanaayeen indhala'aantan uu ku indhalaayahay uun inuu xukunkiisa ballaadhiyo ayay diidanaayeen, ee aanu dareemaynin khatarta weynee ku soo socotaba aanu dareemaynin. Taasay iyay diidanaayeen qaar fara badan oo ka midi. Marka xilligaa waxaan nidhi magaaladii buu ka maqnaa. Magaaladiisii waxaa goodoomiyey ciidamadii. Magaaladiina waxay gacanta u gashay ciidamadii Byzantiintii iyo kuwii kale isa soo raacay. Qalaj Arsalaan isagu wakhtigaas ciidamadaa faraha badan le Salabiyiintu ay magaaladiisii go'doominayaan, waxaan nidhi magaalada dibaddeedu joogaa. Wuxuu u jiraa qiyaastii magaaladiisa 900 kilomitir yuu bari ka xigaa magaaladiisa. Marka haddii xataa fariin inta loo geeyo la yidhaahdo magaaladaadii waa la go'doomiyey, ma ka soo gaari karaa bay kula tahay 900 kilomitir? Maya, kama soo gaari karayo. Ciidan culus, farduhuna ma wada yaacayaan de goor walba, oo in la nasiyo bay noqonaysaa. Intaa uu soo socdaa magaalada lagu kala guuraya. Wuxuu go'doomiyey isagu markaa uu maaragtay ciidankiisu ku hareereysnayd magaalo Maltiya la yidhaahdo, oo dad badanka dadka degaa Armaniyiin ay u badnaayeen, oo isaga iyo ninka magaaladaa haysta oo muslim ah oo la yidhahdo Ghazi binu Danamashti ay isdiideen, iska hor yimaadeen. Laga yaaba in waxaa hadalba lagu xalin lahaa, ama inuu mar hadday qoladani timiday magaaladaada inaad ilaashato ayaa ka muhiimsan inaad 900 kilomitir intaad sii socoto magaalada kale aad godoomiso inuu is yidhaahdo ayaa ahayd. Ninkan uu godoominaya hadda magaaladaa kala haysta Armaniyiintu ay xukumaan waa nin Turkiguna muslimna ah, bariga Aasiyada yarna wuu joogaa. Waxay isku haystaanna waa magaalada keliya, dhul kale iskumaba haystaanba. Magaalada anaale iyo anaale baa la isku haystaa. Dee waxbadsa waxbeel bay leedahay baa ku dhacday. Marka Qalaj Arsalaan waxaa ku dhacday waxbadso waxbeel bay leedahay baa ku dhacday. Halkuu wax ka kororsa islahaa wuxuu seegay magaaladiisii, caasimadiisii buu seegay. Digniintii digniin hore u ahayd nimankii Walter iyo ninkii kale maaragtay Peter iyo waxay masaakiinta ay hogaaminayeen, digniin bay u ahayd: war waxan waxbaa daba socda. Ta kale sirdoonkiisu mar walba u sheegaya ninka waa nin dowlad ah oo waatan leenahay maamul ahaan iyo military ahaanba nin hogaanka ku fiican buu ahaa. Mar hadduu ku fiicnaa warka wuu hayaa, oo waxaa la odhanaya ciidamo fara badan baa isku soo urursanaya Constantinople, oo de hadday soo urursan xaggee u soo socdaa? Halka ugu horreysa imanayaan waa. Marka arrinta wuu la socday, laakiin wuu dayacay bay noqonaysaa. Qalaj Arsalaan wuxuu jeclaaday qaar marka jawaasiistiisii ka mid a ayuu Qalaj Arsalaan Waxay u sheegeen, uu ogaaday ciidanku inay meesha yimaadeen, Salabiyiintu inay meesha yimaadeen, laakiin jawaasiistiisii qaar ka mida ayaa waxay ku yidhaahdeen boqorka Alex Comanin iyo nimanka Salabiyiinta ee meesha yimid way iskhilaafsan yihiin, iyagii baaba kala bixila. Marka iyagu mar hadday kala bixi lahayn, horta taa aan soo dhammaynay buuri inta iyagu soo kala baxayaan. Marka warkaasaa macluumaadkaa khaldan meesha ka qaatay baa lu gooyey, soo ma aragti? Dee ama waa la dagay bay noqonaysaa, waa la dagayoo dee wax ku khiyaameeye ma waayeysa, wax ku khiyaameeya ma waayeysid. Arrimaha marka dagaalla iyo sheekada lagu jiro, waxyaabo fara badan inuu qofku ka digtoonaado weeyaan, oo kuwo badanood aaminsanayd baa laga yaabaa in la iibsaday, in lacag la siiyey baa dhici karta, inay maaragtay si u kale heshiis ula galeen baa dhici karta dowladaha iyo ciidamadaa soo socda. Inuu marka iska hubiyay ahayd. Calaa kulli xaal ninkaas waa la dagay ayay noqonaysaa. Magaaladiina wuxuu kaga tegay ciidan yar oo caasimadda sii dee nabadgelyadeeda uu sii ilaaliyay. Isna halkaa iyo Maldi intaa 900 kilomitir ka fog buu iyuu tegay. Waxa uu kalu weliba meesha kaga tegay xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo hantidiisii oo dhan magaaladu kaga tegay. Wax khatar ee noogu soo socdaaba ma jiraan buu lahaa. Dee dabcan hadduu xaaskiisii iyo carruurtiisii kaydka ka qaato, dee qolada yar ee ilaalinaysa waxa dhan maxaan ka ilaalinaa? Dee magaalada adiga waaba xaaskaaga iyo carruurtaada uu mar hadduu ka qaatay, iyaguna waa iska bannaynayaan. Ciidankii Salabiyiinta faraha badnaaba marka magaaladii usoo dhaqaaqay 21-kii Jamaadaluula 490-kii ama 6-dii May 97-kii ayay saddex jiha magaaladii ka go'doomiyeen. Dhinaca bari oo haro weyni ay magaalada kaga taallo, haradaasoo ilaa 12 mayl hara biyo ay fadhiyaan, taa unbaa bannaanayd. Ciidankan Salabiyiintuna markaa ma wadanin ciidan badeed, ma ayna wadanin oo halkaa ay ku xidhi karaan. Harada waxa doonyaa mari kara, waa haro dheer, doonyaa mari kara. Usbuuc markay magaaladii go'doonsanayd ayay Salabiyiintii waxay bilaabeen inay markaa gidaaradii magaalada ay duqeeyaan iyo meelashii maxaa burjiyadii, meelihii ciidamadu ay ka ilaalinayeen, manjaniiq ay ku duqeeyaan, oo waxa siiyey manjaniiqyada xoogga badan leh boqorkii Bisantiyiinta soo siiyey. Laakiin magaalada bilowgii hore way adkaysatay, way isdifaacday, oo ciidankii maaragtay Salabiyiinta way iska celiyeen. Waxayna adeegsanayeen leebab sumaysan bay adeegsanayeen. Qofku ku dhacaabadeeda ma dhaawac ma leh, bal ciidan dhanoo leebab wada sumaysan wataa marka hor waa qolada magaalada ilaalinaysa. Marka qofku xagtaaba ma noolaanayo, si loo daweeye male, waa inuu dhintoba. Waxa kaloo ay adeegsadeen kalaaliib bire waaweyn oo intay dayrka ka tuuraan ay ku qabsadaan dayrka oo ay marka askartu ku fuulaanna way adeegsadeen. Laakiin ma aanay karin weli inay magaaladii ay ka maaragtay meel u banneeyaan. Warqad deg degay Qalaj Arsalaanna u direen oo ay taageero ku weydiisanayaan. Qalaj Arsalaan xaggii caasimadiisii buu usoo dhaqaaqay oo Maldiga wuu ka yimiday, laakiin dee masaafada ayaa aada u fog. Waddada uu soo marayana waa waddo buuraley iyo webiye iyo dhul maaragtay laaga iyo kaymo iyo waddo aan dee hagaagsan lahayn, deg deg kuma soo gaari kara meesha. Wuxuu sameeyey boqorkii Alex Comanin. Alex Comanin nin xariif uu ahaa boqorkan Byzantiintu. Magaaladii inay go'doonsan tahay laakiin waxay isdifaacayso ayuu arkay. Hadday muddo sidaa kusii socotana inuu dee soo gaari doono markaa ninkii Qalaj Arsalaan. Hadduu ninkaasi soo gaadhana maxay noqonaysaa markaa? Laba ciidankii magaalada go'doominaya, laba ciidan baa udhaxaynaya. Marka wuxuu sameeyey nin taliyo ciidana oo Boomatiis la yidhaahdo ayuu u diray, si qarsoodi ugu diray.
Wuxuu ku yidhi ciidanka muslimiinta magaalada ilaalinaya wadahadal la soo gal, waxaanaad ku tidhaahdaa magaalada annaga Byzantiinta nagu wareejiya, nimanka Salabiyiinta ha ku wareejinina, annagaa idinka difaacayna, magaaladiinnana soo gali maayaan, taabanna maayaan. Hadday nimankani soo galaanna waa niman wuxuusha, annagiiba maalmihii ayna soo marayeen waan ka ammaan weyno, tuulooyin bay gubeen oo dad bay laayeen, wuu ka cabsiiyey. Marka annaga nagu wareejiya. Iyagu marka waa tan idin lahaa, waa qolooyin isyaqaanaa. Byzantiinta iyo muslimiintu waa dad isyaqaanaa, dagaalka iyo nabadgelyada iyo waxoo dhan way isyaqaanaan. Hadday wax ku ballamaanna ballanta iskagama baxaan. Dee magaaladiina waxa la layn buu yidhi, dadkao dhan baa la layni, arrintaasina arrin aad u adkaysan kartaan maaha. Nimankani marka Qudus bay u socdaane, ha iska maraan waddadaa uun inay maraane, annaga noo dhiiba buuri, magaalada nagu wareejiye si aanay Salabiyiintu magaalada u qabsanin. Muxuu ninkan boqorkii Alex Comnenus wadahadal ula galayaa ciidankan ilaalinaya magaalada oo Salabiyiinta uu uga qarsanayaa? Wuxuu og yahay inayna nimankani niman ballan le ahayn oo ay ballanta kaga bixi doonaan. Hadday magaaladan qabsadaan, annagaa xoraysanay ku odhan doonaan, wayna diidi doonaan. Marka dee meel walba in lagu murmo uun ma noqonaysa markaa. Laakiin hadduu yidhahdo anigaa xoraystay uu ku yidhaahdo, wuu kaga horreeyey, markaa saasay noqonaysaa inay isu kay dhiibeen dadkii. Marka magaalooyinkan u soo dhadhow xuduudda Constantinople oo dhan wuxuu rabaa inuu qaabkan oo kale ku qaato, oo markay magaaladii go'doomiyaan inuu yidhaahdo inuu gacanta kaga dhigo ayuu doonayaa. Arrintii ciidankii muslimiinta magaalada ilaalinaya way ka fikireen, si fiican bay isku weydiiyeen. Waxay isna is yidhaahdeen si aad dhiigga muslimiinta u ilaalisaan, magaaladana aan loo boobin oo nimankaa Saliibiyiinta looga ilaaliyo, aynu arrintaa iska ogolaano, tallaabadaas aynu iska ogolaano. Magaaladuna waxba uma jirta markaad khariiradda eegto Constantinople, wax badanba uma jirtaba, waa wax yar bay u jirtaa, 100 kilomitir ama 80 kilomitir bay isku jiraan, wax badan iskuma jiraan. Waase laakiin arrin dhagare ay ku jirto, boqorkana laba faa'iido ula weeye, laba faa'iiday boqorka u leedahay. Kow, waxay u oggolaanaysaa in dhul muslimiin leeyihiin si dhib yar inuu ku qaato oo uu xagga badda ciidamadiisi inta ka soo galaan ay sidaa ku qaataan. Waxaa kaluu karayey boqorkani nimankan inuu intuu ciidankiisa badda u diro inay dadkanba ka saaraan magaalada ama ka celiyaan ciidankan de kale, wuu karayay, taa lafteeda wuu karayay, laakiin ma yeelin. Ee yani wuxuu rabaa isagu inuu magaaladiina qaato, nimankana u dhaafiyo unbuu rabaa isagu. Waxaa kaluu tusayaa qodobka labaad, wuxuu tusayaa nimanka Salabiyiinta ah inaanay marnaba isaga waayo aragnimadiisa iyo ciidankiisa iyo khibradooda inayna marnaba ka maarmaynin, inuu tusiyo dagaalada ay la galayaan dadka muslimiinta. Dhinaca kale wuxuu qolada muslimiinta tusayaa inuu iyaga laftooda ballantii u ilaaliyo, magaaladoodii iyo dadkoodii inuuna u dhiibin qoladii meeshu ka soo duushay. Iyagoo marka ku fikiraya sidaas oo weli qoladii magaalada ilaalinaysa ay ku fikirayaan ayaa waxa soo gaadhay Qalaj Arsalaan baa soo gaadhay, ciidankiisa qaybtii hore ayaa soo gaadhay. Marka May 6deedii baa ahayd markii la godoomiyey, May 21keedii waa imse cisho? 3 toddobaad sooma? 3 toddobaad bay soo socdeen, waa ciidankiisa madaxiisa. Mar alla markay labadii ciidan isku dhaceen, ciidankii Salabiyiinta waxaa u furmay dariiq bartanka, dariiqii maaragtay magaalada ayaa u furmay oo ay kari waayeen inay markaa Ay kolkii hore go'doonsanayd meel ay ka quusteen ayaa u furantay. Isagiina magaaladiibuuba dib uga durkay, wuu ka fogaaday, dib buu uga durkay isagoo magaaladii yani saliibiyiinta iyo Byzantiinta dhexdoodina ku dhacday arkaya. Imberadoorkiina wuxuu sii waday ciyaartiisii ahayd inuu magaalada kaga saaro doonyo ama doonyo uu ugu keeno wax yuu bilaabay. Magaaladiina waxay dareentay markaa inay halaagsamayso, oo haddaanu boqorku taageeraynin dee cid kale usoo socotaana aanay jirin. Qalaj Arsalaan ciidamadiisii madaxooda ay soo gaadheenna wax badan ayna qabanin. Ciidankii muslimiintu marka waxay yidhaahdeen, waxay ogolaadeen ama ogaadeen in boqorka arrintan uu usoo bandhigay ay tahay ta keliya ee ka ilaalin karta inay gacanta kuwan ku dhacaan. Dabeedna waxay u degdegeen inay boqorkii ogolaadaan. Isna wuu ogolaaday arrintii. Ciidankii Salabiyiintu waxayba 5 usbuuc kadib arkeen calankii Byzantiinto si keliisa magaaladii dayrarkeedii looga taagay. Halkii calanka muslimiintu ka taagnaan baa kii Saljuukiyiinta hoos loo dhigay, kii Byzantiinto ka taagan bay arkeen. Maxay samaynayaan markaa? Magaalada burjiyadeedu ka taagan. Waxa u yimid iyagana markaa wakiilkii imberadoorka u yimid oo yidhi magaaladii magaalo Byzantiintu leeyihiin bay noqdeen, dhaafa, ka baxa, wax la go'doominayo wax lala dagaalamayo midna ma jirto, magaaladii annagaa gacanta ku dhignay, macsalaama, iskaga taga. Ciidankiina waaba loo diiday inay galaan magaalada, maba gali kartanba, halkaa bannaanka waddada ka mara. Botomes ninkaa hogaamiyaha ciidanka ahaa oo ciidan fara badan wata oo Byzantiinta ka tirsan baa magaaladii gaadh ka qabtay. Boqorkan wuxuu ku yidhi, dee waa inaad ogaataan inaad ballani la gasheen. Muslimiintiina wuxuu ku yidhi, anu waan idin ilaalinayaa, dhiiggiinna waan ilaalinayaa, khalaas. Islaantii Qalaj Arsalaan iyo walaashii iyo wuxuu u celiyey Qalaj Arsalaan buu isagoo waxba ka qaadanin u celiyey. Wuxuu waa kuwa carruurtaadii iyo islaantaadii iyo walaashaa kuwa. Arrintaasi waxay ka cadhaysiisay nimankii Salabiyiintaa bay ka cadhaysiisay, waxayna ogaadeen in la dagay. De magaaladan waxay islahaayeen sahay kasii qaata, kulle iyagu inay joogaan may doonayn magaaladan, laakiin waxay islahaayeen hantida taalla qaata islahaayeen oo kusii jid mara islahaayeen. Marka waa in niman la dagay ayay noqdeen, aadna way uga cadhoodeen sida uu boqorku dadkii magaalada u saamaxay ee uu iskaga daayey ee aan wax dhibaba loo geysanin, way ka cadhoodeen. Iyagoo magaalo ay qabsadaan inay saamaxaan ma doonayaan, magaalo walba inay baabiyaan weeye qorshooda ay ku socdaan. Magaalo muslimiin leeyahay qabsadaan waa inaanay qof carruur iyo ciroole wax socda waa inaan la arag, waa inay laayaan. Laakiin de waxba way samayn kari waayeen. Waxayna noqotay ninka Botomes la yidhaahdee hogaamiyaha militariga khabiirka ah in talada uu soo jeediyey ama sida uu keenay inay ku dhaqmaan, iskana ilaaliyaan inay ka cadhaysiiyaan. Boqorkii Byzantiintuna wuxuu ilaaliyey isagu ballantiisii buu ilaaliyey, sida taarikhyahanada qaarkood ay ku taxliilinayaan. Isaga oo markaa yani akhlaaqda wanaagsan ilaalinaya, ama dee sidii ay dhaqanka u ahayd iyaga iyo Salaajiqada. Salaajiqada iyagu mar walba way islayn jireen, iyaga waa laga xogroonaan jiray, markaasaa dadkooda la sii dayn jirayo, la iska daynayo oo waxba loo dhimaynin. Wadahadal baa la gelayay iyo nabadgelya lagu kala qaadanayay magaalooyin iyo hanti lagu kala qaadanayay. In sidii oo kale isna uu yeelo ayuu isagu ku faraxsan yahay. Marka uu sidii hore ay ku wada socon jireenna ay ku socoto arrintu, ayuu isagu markaa ayuu ku dadaalay. Sidaasoo kale wuxuu ku dadaalay in magaalooyinka kale Aasiyada yar ku yaalla uu gacanta ugu dhigo, oo mid walba markay go'doomiyaan uu hoosta intuu ka duso yidhahdo, nimankani waa wuxuush, hadday idiin soo galaan waa idin layn doonaan, aniga igu soo wareejiya magaalada, inuu yidhaahdo.
Cabsi iyo maaragtay iyo jacaylba uu dadkii ku waxeeyo. Waxaa kaloo isaga cabsi ku abuurtay haddii nimanka Armanka la yidhaahdo, Armaniyiinta la yidhaahdo, Katolig asal ahaana, barigana degan, dhulkan muslimiintana aada ugu nool, Lubnaan bay degan yihiin, Falastiin bay degan yihiin, Suuriyay degan yihiin, Ciraaq bay degan yihiin, koonfurta Turkigay degan yihiin. Dee dhulkii magaalada wadankooda ahaa unbaa ka go'ay, oo qayb wadankoodii ah unbaa ka go'ay oo xagga Azarbajaan xuduud la leh. Intaa kaleo dhan way degan yihiin. Kuwaas hadday nimankan xidhiir la yeeshaan oo iyaga iyo maaragtay muslimiintu xidhiidha yeeshaan, dagaalkaasi sooka maaragtay taladaad faraha ka baxaya buu is yidhi. Markaa taasina ay keenaysa buu yidhi markaa inuuna ku sii nagaanin ama uuna sii haysanin magaaladii Qooniya oo ay joogto markaa xaaskii Qalaj Arsalaan iyo labadiisii wiil. Wuxuu tegay marka gobolka Mesiya la yidhaahdo, Iyoniya iyo Lesediya oo galbeedka Aasiyada yar ku yaalla. Magaalooyinka halkaa ku yaalleen wuxuu kula gorgortamay inay isdhiibaan. Magaalooyinkan waxay hoos yimaadaan dee dowladdan bay hoos yimaadaan. Wuxuu leeyahay, idinkoo ilaalinaya caruurtii Qalaj Arsalaan iyo xaaskiisa dhiiggooda ilaalinaya, ide waata magaaladii joogto, aniga magaaladiina xukumee, haddaad igu wareejin weydaan magaalooyinkan, kuwaasaan laynayaa, islaantiisii iyo carruurtiisaan dilaya. Khidadiisaasina way guulaysato, magaalooyinkana si sahlan buu ku qaatay iyagana, iyadoo islaantiiya loo cabsanayo, carruurta loo cabsanayo. Maxaa ka dhashay markaa magaaladaas Niiqiya la yidhaahdo inay gacanta u gashay dowladdii Byzantiyiinta? Dee dabadna waxa sababta keenayna ahayd Salabiyiinta keenay. Waxaa ka dhashay kow, ciidankii Salabiyiinta waxay noqdeen niman taageer ahaan niyadda isku dhisa oo yidhaahda, dee wax inaga hor iman karaaba ma jiraan, marba haddii dhulka aan weerarayna dadka haystaan noocan oo kale ay yihiin, oo tii ugu adkayd magaalada aan 5ta usbuuc ag joogna ay tahay, kuwa kalena waynu ka gudbi karaa un. Waxa kaleynu u maaragtay aar gudnay bay lahaayeen Butrus iyo Walter dadkoodii laga laayay, taasna way ka dhigayeen. Laba, waxa ay kor u qaaday niyaddii reer Yurub oo marka ay maqleen ciidamadoodii inay Salaajiqadii magaalo madaxdoodii qabsadeen, musiibadii ku dhacday dadkii rayidka ahaa ee duulaanka soo qaadayna meeshii ay kaga dhacday maaragtay sidaas looga gudbay. Taas waxay keentay xamaasad hor leh iyo in ciidan cusub Yurub ka yimaado oo Aasiyada yar iyo Shaamna uu yimaado, ciidan cusub uu ku soo biiro oo dekedihii Talyaanigu ay suuq halkaa ka helaan, ay ciidan badan soo guraan. Saddex, waxaa kaloo kor u qaaday niyaddii dowladda Byzantiyiinta oo kolkii hore cabsi fara badan nimankan ka qabtay, ee dee xuduudkii dowladdeedaba usoo 80 kilomitr iyo wax ka yar usoo jirsaday magaalo madaxdoodii, in magaalo madaxdii kuwa usoo jirsaday ay gacanta ku dhigaan. Marka karaamadii dowladda Byzantiyiinta in loo aarguday oo jabitaankii Maalazakarta kaga dhacay, maxaanku idhahdaa, 463-kii, dhowr iyo 20 sano ka hor, waxay noqotay mid karaamadoodii dowladda soo celisay. Waxayna kor u qaaday, 27 sano ka hor buu dagaalkaasi dhacay, waxayna kor u qaaday in boqorkoodan Alex Comnen nin siyaasi oo weyn inuu yahay oo aada loo ixtiraamo boqortooyadii dhexdeeda ayuu noqday. Afar, waxaa ka dhashay dowladda Byzantiintu mar haddii macnawiyaadkeedii ama niyad dhismeheedii kor u qaadmay, in ay ku dadaasho, ka faa'iidaysato jabkaa ku dhacay Salaajiqada oo ay dhulka galbeedka Aasiyada yar ku yaallo oo dhanba ay ku soo darsato dowladdii Byzantiinta. Waa ka saddexdaa magaalo iyo Magaalooyinkan yaryar imkaan tirinayna, Maasiya iyo Ayoniya iyo kuwa waa kale, haddaad igu soo dari weydaan boqorka, boqorkiina xaaskiisii waxaan laynayaa iyo caruurtiisi, labadiisa wiil baan dilaya. Magaalooyinkiina ay isdhiibeen si ay reerkaa u badbaadiyaan la haysto. Magaalooyinkaas 3 qarni ayay nimanka Turkigu haysteen, oo ilaa maaragta badda Madow iyo badda Mediterraneanka inta udhaxaysa ay Turkigu ka talinayeen. Waa ka hor dee dowladdii Cismaaniyiintu marka weli maba jirto, ma dhowaba sheekadeedu. Macnawi taageerada kor u qaadantay xagga Salabiyiinta iyo Byzantiinta labadaba marka la eego, waxaa kaloo jirta muslimiinta inay iyaguna niyad jabeen, oo nimankii Saljuukiyiinta dhulkoodii baa la qabsaday, magaalooyinkoodii baa la qaatay, ciidan iyo shacbi iyo hogaamiyayaalba khalaas hoos baa loo daatay, oo muslimiintii niyad jab baa ku dhacay. Magaalooyinkuna haddeed waxay noqdeen inaanay magaalo ishortaagi kartaaba labadaa ciidan kii soo dhaqaaqaba inaanay jirin, ama Salabiyiin ha noqdaan ama Byzantiin ha noqdaan, inay ama iyagoo wada socdaba ha noqdaan, magaalo walba inay isdhiibto. Waxaa kaloo ka dhashay taas qodobka lixaad, waxyaabaha maaragtay hadhaadiga ahaa ee naftoo sida xuniyadda xun ugu hadhsanaa Salabiyiinta iyo Byzantiinta oo raad xun iyaga laftooda ku reebay inay iyaga laftoodu kala shakisnaadaan oo iskala ilaaliyaan. Waa kan boqorkaa Byzantiintu mar kastuu magaalo qaadanaya ama meel ay ku wada duulaanba si hoose ula heshiinaya inuu ka qaato raba, inuu si hoose uga qaato, oo yani iyaga laftoodu dad kala shakisan inay yihiin. Macnaha waxayna helinuun ciddee maaragtay adagoo isyar hortaagta un bayna heline, maaha dad maaragtay sidii la filayay iyaga laftoodu ah maaha. Qodobka toddobaad, waxaa kaloo dhacay in nimanka Armaniyiinta la yidhaahdo markii Salaajiqada la jabiyey iyaguna ay dhaqdhaqaaq sameeyeen, maadaama ay maqleen dadkan waddanka soo galay inay Katolig yihiin, iyaguna Katoliga yihiin. Waxay is yidhaahdeen nimankaas bal aan ka war doonno. Waataan nidhi Byzantiintuna way kala ilaalinayeen labada qolo, oo waxay diidayeen inay Armankaas Katoliga ka yimida Yurub la xidhiidhaan. Wada nimanka waa niman dhulkii deganoo dhulka wax ku leh weeyaan. Marka Armankii waxayba taageero markiiba siiyeen nimankii Salabiyiinta ahaa ee ka yimida xaggaas. Dee ha siiyaana, laakiin ma ka faa'iidayaan bay kula tahay? Marka magaalooyinkii waaweyn ay iyagu ku tiro badnaayeen, Armaniyiintu ku tiro badnaayeen, ee ay Byzantiin xukumayeen ama Muslimiin xukumayeen, laakiin tirada dadka degani Armaniyiin ay ahaayeen, waa u yeedheenba nimankii, kaalaha soo gala magaalooyinkii bay ku yidhaahdeen. Magaalooyinkii way u dhiibeen, way soo galeen. Laakiin ta ku dhacday waxay noqotay magaaladii markay soo galaan nimankani ma hubinayaan dadkani ma waa ayo, birtay ka wada asleen dadkay magaalada ugu yimaadeen. War dadkan aad laynaysaan waa kuwan idinku yeedhno, waa annaga dadka yagii, iyagiina way ku dareen. Marka iyaga Catholic iyo Orthodox iyo Muslim umaba kala duwanaba, iyagu inay magaalo intoodan wada socotaa qabsadaan unbaa muhiim u ah. Iyaga muhiim uma aha diin iyo Catholic buu yahay, Orthodox buu yahay ama Muslim buu yahay, muhiimadeedaba ma lahaba. Xataa dadku ma ayna hor joogsanin. Militariga ahaan marka la yidhaahdo, Aasiyada yareed way u furantay, Niiqiya laga soo bilaabo oo caqabadda uga adag ahayd Salabiyiintii ilaa marka la gaadho bartamaha Aasiyada yar, dhul u furan bay noqotay, ilaa Shaam laga galayo dhul u furan ayay noqotay, oo wax ciidan oo ka celinaya haba yaraatee aanay jirin. Niiqiya markii la qabsaday, Qalaj Arsalaan wuxuu tegay magaalada Kooniya la yidhahdo. Kooniya waa magaalo aan ka fogeyn magaaladan la yidhaahdo maaragtay Niiqiya, laakiin ku taala xagga badda Mediterraneanka ku taala. Doonto wuxuu ka dhigtay saldhig military buu ka dhigtay.
Si uu Salabiyiinta ula dagaalamo. 400 kilomitir bay ka fog tahay Niiqiya, oo xagga ka xigtaa Koonfur bari, xagga Koonfur bari ka xigtaa. Inkastoo aanay sidaa Niiqiya oo kale magaalo maaragtay dayrar iyo dhufaysyo ad adag la aanay ahayn, haddana magaalo iyada lafteedu iska difaac ku adag bay ahayd. Qalaj Arsalaan wuxuu go'aansaday isaga iyo, maxaanku idhaahdaa, hogaamiyihii Ghazi binu Dashanamandi ee magaalada Maltiya uu ku doonanayay, labadoodii way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen nimankan inay iska celiyaan. Waxay dhaha: "Horta bal inagoo dagaalkeenna naga dhexeeya muddo aan joojinno, nimankan aan iska celinno." Sidii bay yeeleen, wayna midoobeen. Arrintaasi arrin qurux badan bay ahayd inay midoobaan oo ay muslimiinta difaacaan, laakiin midnimadoodaasi mid sii soconayso miyay tahay? Waana dhici kartaa inay dhul iyo magaalooyin ka badbaadiyaan ciidamadaas midnimada ay midoobeen daraaddeed, laakiin inayna sii soconaynin dee waa iyagaaba shalays haystayba, labadoodaa shalays haystay. Marka markuu ciidankani wax yar dhaafo ama uu geli kari waayo magaalada, waxa suuragala inay iskhilaafaan labadoodu, ay iska hor yimaadaan, maadaama laba nin oo kolka horeba ishaystay ay ahaayeen. Waayahay, halkaasaan ku joojinaynaa maanta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.